Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya saaxiibayaal dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Codkayga ma maqlaysaan? Shaashadeedana si fiican ma u aragtaan? Ka hor intaynaan bilaabin. Haye, chatkaygu la wadaaga haddii aad shaashadeedana si fiican u aragtaan, codkaygana oo si fasiixa u idiin soo gaadhaya. Beautiful, beautiful, beautiful. Thank you. Okay. Cabdi Axmed, Mahad Axmed iyo Cabdullaahi Suldaan, Bashiir Xasan, Kaafi. Okay, Maxamed Xasan, Maxamed Mursal, Jimcaale, Nurudiin, Cusmaan, Saalax iyo Cabdinaasir. Okay. Waan kala aqaana ardayda xiisada live-ka maalin kasta timaada iyo kuwa aan iman. Marka maasha Allah, intiina iman jirtay unbaa tihiin. Kolle intaan iman waxaan rajeynayaa inay iman doonaan xiisadaha dambe. Qaarkoodna waqtigu saamixi waaye oo qaarkood ay shaqeeyaan, qaarkood ay habeenba u tahay oo ayna isku time zone ahayn ayaa dhacaysa. Marka iyagana waa cudur daarayna, waa sababtaan videoga ugu duubno ama casharka live-ka ah oon ugu duubno si ay hadhow dib ugu daawadaan. Okay. Xiisadeen haddaynu bilaabano, kolley waxa weeyaan nidaamyadeennii, istiraatiijiyadeennii, waxaynu oo dhan waan soo qaadanay, waa ku trade garaynaa, ruleski iyo nidaamka oo dhan waa fahansannahay. Haddana waxaa jira waxyaalo ku kaabaya oo waxa weeyaan tradeka kugu hagaya. Almost dhammaan ruleskanu soo dhignay waxay ahaayeen rules inoo ogolaanaya inaan trade qaadano, rules inoo ogolaanaya inaan trade qaadano, ama ruleska iyo criteriyooyin aynu ku dooranayno tradeka saxda ah ayay ahaayeen. So maanta waxaan dhiganaynaa rules inoo diidaya inaan trade qaadano. Haddii aad hore usoo dhigatay rules kuu ogolaanaya inaad trade qaadato, maanta waxaan dhiganaynaa rules iyagoo ruleskii hore kuu ogolaanaya trade inaad qaadato aad heshay, haddana waxyaabo kale oo kuu diidaya inaad trade ka qaadato. Simple. Okay, maxaa Xasan maanta aniga waa ka soo dhawo ardayda cusub dhan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya casharada inaad soo daawataan, istiraatiijiyadda A to Z aad soo daawataan. Casharba cashar buu ku xidhan yahay, idaynaan boodboodin, idaynaan casharada qaar ka boodin ayaa insha Allah idiin rajeynaya. Kolley xagga dambe xiisadda kaga hadli doonaa wixii dardaaranayo talooyina. Xiisaddan hore ugu soconayna. So xiisaddana maanta waxay ku saabsan tahay when not to take a trade. Goorma ayaa trade qaadanay, goorma ayaana trade qaadanay? Yacni ruleska kuu diidaya inaad trade qaadato. Almost criteriooyinkaaga oo dhan baa soo martay, ruleskaaga baa soo martay, structurekii suuqa soo gaatay, uptrend ama downtrend wuxuu ahaa. Haddana waxaa sugtay facekii marketka, waxaa ogaatay levelkaaga in lagu soo laabtay, haddana waxaad heshay rejection candleski, wixii oo dhan baa heshay. Haddana waxaa jira rules kuu diidaya adiga oo wixii oo dhan helay, haddana rules yacni ka kuu diidaya. Sababtay kuugu diidaya micnaheedu maaha tradekani sax maaha, laakiin tradekii ayaa haddii ruleskan ay dhacaan wuxuu noqonayaa low probability. Low probability waa maxay? Yacni suurtagalnimadiisa ayaa aada u yaraanaysa. Tusaale ahaan oo kaleeto, tradeka waxaynu dhahnaa tradekaasi waa high probability. That means ruleskii oo dhan waa waafaqay, waxyaabo invalidator iyo ma jiraan. So ruleskan waxaa loo yaqaanaa trade invalidators. Tradeka waxay ka dhigaan invalid bay ka dhigaan. That means low probability ayay ka dhigaan, oo tradeka suurtagalnimadii uu ku guuleysan lahaa ama saxnaanshihii tradeka ayay wax u dhimaan. So low probability ayay ka dhigayaan. Ruleska ruleka koowaad waxa weeyaan when the market is in a complex correction. Marka suuqu ku jiro complex correction. Complex correction maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan oo kaleeto, lacag baad soo analyse garaysatay, waxay ahayd uptrend, waxay sameynaysay higher high iyo higher low. Maxaa sugaysay? Pullback. Pullback tan la soo qaatay, waxaa laga yaabaa 4 hourka inuu laba candle ama saddex candle oo kaleeto soo noqdo, laakiin 1 hourka markaa tagto muxuu sameynayaa? Contra trend ama complex correction ayuu sameynayaa, ama contra trend ayuu sameynaya. That means 1 hourkii wuxuu ku sameynayaa trend ama waxa weeyaan suuq jihaysan oo hoos u socda oo sameynaya lower low iyo lower high. Suuqii 4 hourka muxuu ka ahaa? Higher high iyo higher low. That means maxaynu naqaanaa suuqa kan? Waxaanu naqaanay contra trend ama complex correlation ama complex correction ayaanu naqaanay. So marka uu suuq ku jiro xaaladaas uu kusoo jiro, tusaale ahaan 1 hourkaaga oo kale xaaladdaa kusoo jiro, 4 hourkii tusaale ahaan oo kale uptrend buu ku ahaa. So laba candle ama saddex candle oo caadi ah baa laga yaabaa inuu 4 hour ka yahay, laakiin oo down trend, laakiin 1 hourka markaad tagto waxaa laga yaabaa inuu ku yahay waxa loo yaqaano.
Inuu yahay waxa loo yaqaan, Allahu mustacaan, inuu yahay correction, uu yahay correctionkaasoo ah complex, isla markaana ah contra trend, ama 15 minute uu ka yahayba, ama 15 minute uu ka yahayba. That means price actionkaaga, yani uu markaas suuqa ku sugan yahay, uu kuu sheegayo contra trend. That means markaas oo kaleeto maxaa lagu yiri? Waa inaad sugtaa inta suuqu uu jebinayo break and retest, support and retest levelska and come back to a retest. That means inta uu suuq sameynayo MSS formation. MSS formation waa meesha ay ka timi. Dabcan rule kasta waxbuu u taagan yahay ama sabab baa ka dambaysa keentay. Sidaas darteed, yani MSS formation waa meesha ay ka timi. Tusaale ahaan, 15 minute-kaagi oo kaleeto, amba one hourkii oo kaleeto, ama 30 minutekii oo kaleeto, ama time frameka entry ka qaadanta kuu doonaba ha ahaadee, waa in complex correctionka uu ka baxaa. That means waa inuu jebiyaa support and resistance levelska kan, waa inuu jebiyaa, kadibna uu comeback sameeya oo retest kusoo sameeya. Kadibna waxa weeyaan muxuu kuu sameynayaa? Wuxuu kuu sameynayaa head and shoulder wax u eg oo kaleeto, head and shoulder oo kale wax u eg kuu sameeya. Meeday madax? Waxaan leeyahay garab, madax iyo garab kale. Waa meesha ay ka timi MSS formation. Hadda iminka waxa loo yaqaano ma tahay waxa loo yaqaano MSS formation hadda? So yani structurekaas uma eka ha. So waa meesha MSS ka timi. Sababta lagu leeyahay sug maxay tahay? Haddii suuqii 15 minute oo kale uu saas oo kale yahay, isla markaana aad halkan entry ka soo qaadatid, rejection candles baa heshay, halkan aad entry ka soo qaadatid, maxaa kugu dhici karaa? Inuu suuqu soo dhaqaaqo, retest kusoo sameeyo levelkan, kadibna downtrendnimadiisa sii wato, adigana stop losska lagaa garaaco, adigana stop losska lagaa garaaco. So maxaa sugaysaa? In MSS formation uu dhaco, structurekii la break gareeyo, retest lagu soo sameeyo, kadibna tradekaagaasaa kusii qaadato. Muxuu sameynayaa? Head and shoulder. Simple. Waxaan u malaynayaa rulekaasi inuu cad yahay. Okay, ruleka labaad muxuu yahay? When the EMA does not turn a flat. Marka EMA-ga, 14 EMA baan isticmaalnaa oo entry aanu isticmaalnaa. 14 EMA-ga aan entryga u isticmaalno, sababta uu ku yimi iyaduna waa tan, sababta uu ku yimi iyaduna waa tan. Okay, maxaa lagu yidhi? Sometimes price is very fast and does not slow down. In such times you might not have a two one hour rejection candles and trade become a slightly aggressive. Maxaa laga wadaa? Okay, suuqa wuxuu ku ahaa uptrend 4 hourka, wuxuu kuu soo sameeyey pullback. Pullbacktu kuu soo sameeyey 4 hourka, then one hourkii baa tagtay. One hourka maxaan sugi jirnay? One hourka waxaan sugi jirnay two one hour rejection candles. Haddaad xasuusataan, laba candle oo rejection ah oo one hour ah ayaan sugi jirnay inay dhacaan. Laba candle oo one hour oo rejection markay dhacaan, maxaa dhici jiray? In EMA-gii sidan u soo socday isaguna uu pricekii soo dhex galo ama uu flat noqdo ayaa dhici jirtay. So markaas tradekan wuxuu inoo noqon jiray trade, yani shuruudii inoo waafaqay, kadibna 15 minutes ayaan entry ka raadin jirnay. Laakiin markan maxaa lagu yidhi? Marka aanu EMA gu flat noqon, sidee baanu u noqon? That means tusaale ahaan 15 minute kaaga oo kaleeto, suuqiiba wuxuu ahaa 4 hour uptrend buu ahaa. Kadib maxaa dhacay? Pullback waa lasoo qaatay. Pullback halkii aa ka sugaysa in rejection candle dhacaan ayaa hal candle waxa weeyaan waxa soo booday engulfing ah. That means maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya waxa loo yaqaano EMA gaagii inaanu flat noqon, yani uu saasoo kale noqdo, wax saasoo kale uu noqdo. Maxaan rabnay? In uu flat noqdo oo waxa weeyaan uu pricekii soo dhex galo, oo yani qaab noocan oo kaleeta ah uu usoo dhex galo, saas usoo dhex galo oo uu flat noqdo, kadibna uu priceku ku dhex jiro, kadibna uu priceku ka dhex baxo oo kusoo laabto, kadibna uu hoosta kasii taageero, kadibna aan entrygana ka qaadan. So sababta uu ku yimi in la sugo EMA uu flat noqdaa, sababta EMA-ga flatka ka dhigaysa micnaheedu waxa weeya in la helo two one hour rejection candle, laba candle oo one hour ah oo rejection ah in ay xidhmaan, kadibna marka uu candle engulfing kugu dhaco, waa high probability tradekaas. Meeshaa ku aragtaan ha cafiin. Laakiin haddii laba candle oo yani ama candle baa yimi, retest soo sameeyey, candle kale engulfing haddana dhacay, that means low probability ayay ka dhigaysaa tradekii, oo EMA gaagii waxaa laga yaabaa inaanu flat noqon, suu saa ugu soo socday hal mar laga dhex baxay, haddana uu mar kale saa isu bahalkay. Maxaan rabnay? In uu soo dhex priceku soo dhex galo, flat noqdo, kadib uu hoosta ka taageero, si uu marka high probability tradeka u noqdo. Simple. Waxaan u malaynayaa qodobka isagana waa ila fahamtay.
Labada qodob haddaan dib ugu noqdo, qodobka complex correctionka ah, yani counter trend line-kaaga in la jebiyo oo MSS formation uu ku dhaco, iyo in EMA-gaaga uu flat noqdo. That means ay dhacaan two one hour rejection candles. Haddii laba candle rejection candle ah oo aan one hour aanad haysan, oo hal candle intuu yimaado, yani hal candle intuu pullback soo sameeyo, haddana hal candle oo kale oo engulfing uu dhaco, that means meeshii waxaa ka baxaysa low probability ayuu trade-ka noqonayaa, oo EMA gaagii la rabay inuu flat noqdo wuxuu noqonayaa wax saas oo kale, V shaped oo kaleeta, sida V oo kaleeta u samaysan. Maxaa la rabay? Inuu noqdo flat noqdo, saa priceka usoo dhex galo. Okay. Qodobka saddexaad maxaa lagu yidhi? When the 15 minute push is not clear. Marka 15 minute-ka priceka 15 minute-ku aanu clear ahayn, uu yahay weak oo yani candles rejection candles wata ay yihiin, ama slow uu yahay ama confusion uu yahay, yani aanad fahmaynba. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, tusaale ahaan oo kaleeto, 4 hourkii uptrendka ahaa baa soo heshay, labadii candle rejectionka ahaa one hourka ahaa baad heshay, 15 minute baa tagtay. 15 minute maxaa ka rabtay? Inuu kuusoo sameeyo yani counter trend. Counter trendkiiba kuusoo sameeyey. Tusaalahaan kasoo qaad, uptrend buu suuqu ahaa, waxaa loo yaqaano levelkeenina halkan buu ahaa, levelkeeni buu suuq kusoo laabtay. Maxaan rabnay 15 minute? Maxaan ka rabnay? Waxaan ka rabnay in uu jebiyo MSS uu dhaco oo halkan jebiyo, levelkan jebiyo, kadibna retest kusoo sameeyo, clear retest kusoo sameeyo, kadibna aan trade halka ka qaadano, stop losskeena halka dhigano, kadibna waxaway tradeka aan sidaa kusii raacno ayaan ka rabnay. Laakiin sidaa muu sameynay. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano wuu jebiyey, laakiin jebinta uu jebiyey waxaa dhacday rejection candles ayaa, yani candleladii uu ku jebiyey, awooddii uu ku jebiyey ayaa rejection candles kusoo dhacay, rejection candle baa kusoo dhacay. That means maxay kuu sheegaysaa? Waxay kuu sheegaysaa yani tradeki inuu high low probability ka dhigayso. That means uu noqon karo oo iska sii socon karo, uu iska sii socon karo, amba awood kumuu jebine, candle yar yar oo daciifa intuu ku jebiyey oo korkooda ku xidhmay. Yani markaa way kugu adkaanaysaa in aad levelkii entryga aad ka qaadan lahayd. Laakiin maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay in clear uu dhaco, yani si clear ah loo jebiyo, awood lagu jebiyo. Levelkeeni ma la jebiyey? Haa. Kadibna marka aynu limitkeeni halka dhigano ama aynu sugno in lagu soo laabto. Simple. Clear MSS formation aan helno, clear MSS formation aan helno. Laakiin pushka kan ama phasekan ama impulse phasekan 15 minute-ka ee jebiyey MSS-ka, yani sameeyey, haddii uu yahay mid weak ah, yani daciif ah, ama yani qaab correction oo kaleeta ah lagu jebiyey, oo waxa weeyaan candle yar yar oo bila awoodi ay jebiyeen, that means tradekaas waxa weeyaan waa iskaga tegaynaa. Leave it ayaa lagu yiri, leave it ayaa lagu yiri. That means waa iskaga tegaynaa tradeka. Maxaan u baahannahay? Clear break and retest ayaan u baahannahay, ama clear MSS formation ayaan u baahannahay. Simple. Okay, qodobka afraad maxaa lagu yidhi? When the market creates a double top ama double bottom or higher high ama higher low before entry. Waa 15 minute kan jooga hadda, 15 minute ayaan weli ka hadlaya. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, suuq baa uptrend sameeyey. Uptrend buu suuqu ahaa tusaale ahaan oo kaleeto, saasoo kale u socday, pullbackti buu soo qaatay. Pullbackti markuu soo qaatay, 15 minutes markaa tagtay, yani correction buu kuusoo sameynaya, counter trend oo kale kuusoo sameynaya. Maxaa rabtay? MSS formation uu sameeyo. Levelkaa rabtay in la jabiyo meeye? Waa kan. Levelkii markii la jabiyey, maxaa rabtay? Inuu jabiyo, kusoo laabto. Intii aanu kusoo laaban ayuu intuu dhaqaaqay wuxuu sameeyey double top, oo yani wuxuu tegey highgii sare meeshiisii ayuu tegey, highgii sare meeshiisii ayuu tegey. Adna halkan ayaa entry ka doonaysa. So entryga kan ma sugaysid, entryga kan waa iska delete garaynaysa. Remove your order, orderkaa waad iska saaraysaa, because of suuq movekii wuuba sameeyey oo double top buuba soo sameeyey oo highgii sare meeshu ahaa ayuu tegey. Maxaan rabnay? Waxaan rabnay in uu waxa weeyaan sidan oo kaleeto noqdo. Highguu sameeyey, pullbacktuu soo sameeyey, levelkaan rabnay in la jabiyo waa kan. Inuu levelka jabiyo, dib ugu soo laabto, kadib marka aan qaadano trade saa kusii qaadano. Laakiin isagoo aan intan samayn Ayuu move waali intuu ku dhaqaaqay, wuxuu hit gareeyey, double top sameeyey. Already movekii sare meeshuu kasoo bilaabmay ama pullback meesha kasoo noqotay ama higher highgii hore ayuu tegey. So sugi maysa in lagu soo laabto haddana tradekii active uu kusii noqdo. Waad sugi kartaa dabcan, laakiin waa low probability, 90% tradeka waa trade ku khasaari kartid. So leave it, iskaga tag, just sug clear break and retest, yani ama MSS formationkii entrygana saxda ah. Inay ila fahanteen baan malaynaya, inaad ila fahanteen baan malaynaya. Okay, maxaa lagu yidhi? 14 EMA-ga ayaad waxaad u isticmaali kartaa entry. 14 EMA-ga ayaa entry u isticmaali kartaa. Sidee? Tusaale, uptrend buu ahaa, higher high higher lagu sameynayay. Okay, 15 minutes markaad tagtay, waxaa rabtay break and retest inuu ku sameeyo, laakiin muu sameynay, already move ayuu dhaqaaqay. So way adag tahay inuu kusoo laabto levelka kan. Hadduu already levelkan kusoo laabto, waxaa laga yaabaa inuu iska sii socdo, down trendnimada sii wato. Maxaa marka sugaysaa? Waxaa loo yaqaano EMA gaagiina halkan buu kasoo taageeray. Okay, qaabkan oo kale u socda, halkan oo kale maraya laga yaabaa. Then maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay in lasoo laabto. Okay, sigan clear asaan ka dhigo. Waxaa u baahan tahay in lasoo laabto, yacni lagu sameeyo higher low ama pattern higher low lagu sameeyo. Higher lowgaasi uu soo gaadho EMA-ga, 14 EMA-ga uu taageero, kadibna markaa entrygaaga halka ka qaadato oo saa ku qaadato. Almost retest muu soo samayn, laakiin meel dhexe ayuu ka laabtay, oo waxa weeyaan EMA entry ayaa ku qaadatay. EMA 14 EMA-ga ayaad ka qaadatay 15 in, yani time frame-kan ka hadlaya hadda waa 15, waa 15 minute, ha ku dabaqinina. Okay, iyaduna waa low probability. Sababtay low probability ku noqotay idin sheegaya, sababtoo ah waxaa laga yaabaa levelkii laga soo celinayo inuu kuu dhow yahay. Levelkani haddii uu kuu jiro 2R ama 2%, tradeka sax weeye, waad qaadan kartaa. Sidoo kale waxaa dhici karta stop losskaagu inuu xoog u weynaado, sababtoo ah stop losska xaggaad dhigan kartaa? Previous structurekii oo halakan. So waxaa laga yaabaa stop losskaaga isagana inuu xoog u weynaado. Haddii aad istiraahda yaray oo meelahan dhigatidna, waxaa laga yaabaa in yani lagaa garaaco oo suuqu soo laabto, kadib markaa uu dib soo noqo, stop losska lagaa garaaco. So always maxaad sugaysaa? Waxa aad sugaysaa clear MSS formation, 15 minutes inuu saas oo kale kuu sameeyo, lagu jebiyo levelkaagii. Levelkaagii marka lagu jebiyo, awood lagu jebiyo, impulse lagu jebiyo, maxaad sugaysaa? Pullback baa sugaysaa. Pullback qaabka entryada aan u geli jirna waa garanaysaan, ama inaan helo instant execution aan ku gallo, ama inaan buy limit sii dhigano, kadib markuu tradeka soo noqdo inuu active garoobo, kadib tradeka saa kusii dhaqa, stop losska inaan structureka dambaysa aan dhigano. Mar kasta structureka aan sugaynaa waa kaas oo high probability ah. So haddii uu double top soo sameeyo suuqaasi ama double bottom soo sameeyo, oo waxa weeyaan suuqii down trendka ahaa, ama high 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 loogu sameeyo, that means entrygaas iska delete garay. High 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 loo qaabkee uu sameynayo? That means inuu highgii sare oo suuqu sameeyey uu jebiyeba. Maadaama suuqu highgii hore jebiyey, adigana entry halka ka sugaysa limit ku yaalay, highgii hore buuba jebiyey. Maxaad sugaysaa marka? High low kalaad sugaysaa. So entryga kan iska delete garay, sug high low kale inuu soo sameeyo, entry kale markaa kasii raadso. Simple. Clear inuu yahay isagana filayaa qodobkaas. Qodobka saddexaad, af shanaad aan idhaahdee, isagana waxa weeyaan when the 1 hour time frame, marka 1 hour time frame uu bilaabo consolidation, yacni uu noqdo consolidating uu noqdo ama waxayaan ranging uu galato. Maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan oo kaleeto, qaab noocaas oo kaleeto ayuu usoo socday suuqii. Waxaa marka leeyahay one hourkii oo kaleeto correction kuusoo sameynayay. Suuq waa uptrend 4 hourka, then 1 hourka markaa tagtay, pullback uu soo qaatay 1 hour, 4 hourka waxaa laga yaabaa in saddex candle, afar candle uu ku yahay, laakiin 1 hourka markaa tagtay waxaa laga yaabaa inuu ku yahay waxa loo yaqaano counter trend oo kale kuu sameynayo ama complex correction uu kuu sameynayo. So maxaa rabtay? Waxaa rabtay inuu suuqu jihada bedesho, laakiin may dhicina. Maxaa dhacay? Yani inuu consolidation 1 hour ka galo, inuu 1 hour consolidation galo. So maxaa u baahan tahay? Maxaad sugaysaa? Ma 15 minutes entry baa ka raadinaysaa, correctionka dhexdiisa ka trade garanaysaa, suuqii buy baad u qaadanaysaa? Maya. Maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa in lagu jebiyo 1 hour correctionka, in 1 hour correctionka lagu jebiyo, yani laga dhex baxo ayaad sugaysaa.
In 1 hour correctionka laga dhex baxo ayaa sugaysaa. Kadib markaas ayaad 15 minute entry ama MSS formation kale sii raadinaysaa oo sii qaadanaysa. Simple. So 1 hourku haddii uu correction bilaabo, yani tradeka banaanka ka joog. Haddii aad ku jirtayna, already aad tradeka ku jirtayna, oo trade aad ku jirtay uu ahaa, oo tusaale ahaan oo kaleeto 15 minute entry ayaa kasoo heshay, kadib waxaa aragtay 1 hourka inuu correction ku yani kugu galo, kugu laalaabtay, secure it baa lagu yiri. Secure it maxaa laga wadaa? Ama tradeka xidho oo waxa weeyaan dee iskaba xidh, ama break even ka dhigo oo waxa weeyaan stop losskaaga entryga keenso, yani manage garayso. So secure it saasaa laga wadaa. So 1 hour correction haddii uu bilaabo, iyadana ka taxadir. Haddii aanad trade ka qaadanna, sug oo banaanka ka joog inta 1 hour correctionka uu dhammaanayo. Haddii aad waxa weeye already qaadatay tradekaas oo aad ku jirtayna, waxaad sugtaa waxa weeyaan secure garayso tradeka, ama break even ka dhigo, amba waxa weeyaan xidho oo waxa weeyaan TP-ga, yani xogaaga faa'iidada kugu jirta qaado, yani manage garayso ayaa laga wadaa. Qodobka lixaad isagana waxa weeyaan when the 15 minute pullback is just a straight line. Marka 15 minute pullback to ay straight line noqoto, maxaa laga wadaa? 4 hour baa soo analyze garaysatay. Wuxuu ahaa waxa loo yaqaano down trend oo kale, suuq down trend oo saas kale u socda buu ahaa, impulse, lower low iyo low high sameynaya. Waxaa sugtay yani pullback baa sugaysay. Pullback 1 hour waxa laga yaaba, 4 hour waxa laga yaabaa inuu hal candle yahay, 1 hour kan waxa laga yaabaa inuu laba candle oo kale ka yahay. Laakiin marka aad tagtid 15 minute-ka, 15 minute muxuu ka noqonayaa? 15 minute kamuu samayn waxa loo yaqaano ABC d aynu sugi jirnay oo saas oo kale ahayd muu soo samayn, amba counter trend muu soo samayn si aan dee MSS formation uga qaadano. Laakiin muxuu soo sameeyey? Wuxuu soo sameeyey waxaa laga yaabaa inay tahay yani straight uu yahay, yani candle buy oo kale uu kusoo dhaqaaqay, yani si awood leh uu kusoo dhaqaaqay, si awood leh inuu kusoo dhaqaaqay. Maxaa lagu yidhi? Waxaanad helin, yani aanu kuu samayn clear ABC, aanu kuu samayn. ABC maxaa laga wadaa? Counter trendka ayaa laga wadaa. Counter trend, ABC, complex correction, intuba waa isku mid. So suuqii muu soo samayn ama 15 minutekii kamaad helin, 15 minutekii kamaad helin, counter trend kama helin. Maxaa heshay? Straight ayuu suuqa kusoo dhaqaaqay, yani suuq saa kor iskaga soo socday ayuu noqday oo sidii impulse oo kaleeto ah. So ha khasbin oo trend line ha saarin, sababtoo ah meel trend line laga saaro maba jirto, because of toos ayuu usoo dhaqaaqay. Trend line maxaa la saaraa? Markuu ABC kuu sameeyo ama yani counter trend uu kuu sameeyo si lagugu jabiyo ayaa la saaraa. So trend line ha saarin oo ha khasbin. EMA guna ma noqonayo flat markaas oo kaleeto. Sababtaan u noqonayn maxay tahay? Because of flat wuxuu noqdaa marka suuqu uu sameynayo counter trend soo sameeyo ayuu flat soo noqdaa oo saa usoo dhex galaa, kadibna marka la jebiyona korku kaga soo wareega. Laakiin markan maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa in waxa weeyaan uu hal mar sidaa usoo dhaqaaqay, haddana hal mar saa loo soo jebiyo, saa ula soo noqday haddana. Simple. So yani iska ilaali iyadana marka pullbackta 15 minuteku ay counter trend tahay, yani ay tahay, sorry, ay tahay straight line ay tahay oo counter trend aanay ahayn. Waxaan markasta sugi jirnay, waxaan sugi jirnay inay counter trend samayso, inay counter trend samayso. That means ABC formation ay noo soo samaysmato. Simple. Qaab noocaas oo kale ah. Sababtaan u sugaynaa maxay tahay? Because of waxaan rabnaa in lowga kan la jebiyo, yani highgan la jebiyo. Marka la jebiyona sidoo kale maxaa la jebiyey? Trend line ayaa la jebiyey. So maxaan sugaynaa? Halkan ayaa waxay noo noqonaysaa waxa loo yaqaano, waxay noo noqonaysaa entry ayay noo noqonaysaa, kadibna lagu soo laabto. Laakiin marka pullbacktani aanay ahayn, yani ay straight tahay, candle saa iskaga soo dhaqaaqa ay yihiin, way adkaanaysaa inaad formationkan heshid. So innaga markasta formationka entryga aan ku qaadanaynaa waa kan. For yani formationka aan markasta entry ku qaadanaynaa waa kan. Formationka wixii waxyeelaya amba waxa weeyaan suurtagalnimadiisa amba waxa weeyaan low probability ka dhigayana waan ka fogaanaynaa. Simple. EMA-gana inuu saa usoo kormaray, laga dhex baxay, flat noqday, kadibna uu saa usoo taageeray. Simple. Formationka entry aan ku qaadanaynaa waa kaa. Formationka entry aan ku qaadanaynaa mar kasta waa kaa. Kole casharada entrygana si fiican baan uga hadalnay, laakiin 60 qodobaa iminka maanta aynu marnay waxa ay ka dhigayaan low probability dhammaan entryyadeena. Low probability ayay ka dhigayaan entryyadeena ama entrygeena. Simple.
Waa lixdaa qodob. Qodobka koowaad muxuu ahaa? Yani suuqu markuu ku jiro complex correction. Complex correction maxay ahayd? Yani EMA, yani waxaan leeyahay ABCD ama contra trend, inaad halkan entry ka soo qaadan oo is oran levelkii baa la yimid, entryga sidaa ku qaado. Maxaa kugu dhacaya? Waxaa kugu dhacaysa, sababta loo diidaya waxa ay tahay inuu yimaado levelka kan, retest kusoo sameeyo, kadibna sii wato oo stop loss kaaga dhaco. Maxaa la sugayaa? Waxaa la sugayaa inuu level ku jebiyo. Sorry, yani complex correctionka inay saa ahayd. Waxaa la rabaa inuu levelkan kuu jebiyo. Maxaa kuu dhacay? MSS formation ayaa dhacay. Kadibna lagu soo laabto, entrygaaga markaa halka ka qaadato, EMA gaagana hoosta ka soo maro, kadibna entrygaasaa ku qaadato. Simple. Markasta formationkaa sugaysaa waa kaa. Muxuu kaloo kuu sameynayaa? Head and shoulder oo qaab kale ayuu kuu sameynaya, garab madax iyo garab kale, qaab noocaas oo kale ayuu kugu sameynaya. So MSS formation ayaa loo yaqaana. Qodobka labaad muxuu ahaa? EMA markaanu flat noqon, oo tusaale ahaan oo kaleeto uu qaab noocaas oo kale noqdo, V shaped oo kaleeto noqdo, pricekii xaggan uu saad uga marayay ayaa markuu soo jebiyey. Sababtuna maxay tahay? Because of waxaan dhicin two one hour rejection candle ayaan dhicin, laba candle oo one hour oo rejection ayaan dhicin. Maxaa dhacay? Hal candle oo impulse ayaa markuu soo booday oo engulfing ah, oo dhammaan waxa weeyaan down trend halka soo socday oo dhan jebiyey ama jebiyey. Simple. Maxaan sugi jirnay? Waxaan sugi jirnay in marka down trendnimada ay soo dhammaato, levelkii la yimaado, in laba candle oo one hour rejection ay dhacaan, laba candle oo one hour rejection inay dhacaan. Kadib marka laba candle oo one hour rejection ay dhacaan, maxaa dhici jiray? Waxaa dhici jiray EMA ga sidan usoo socday inuu slow down noqdo oo soo dhex galo, soo dhex galo, soo dhex galo, qaab noocaas oo kale u soo dhex galo. Simple. Inuu sidaas oo kale usoo dhex galo ayaa dhacaysa. Laakiin marka aan rejection candles aanay dhicin, ma soo dhex gelayo. Hal mar ayaa laga dhex boodayaa, kadibna wuxuu u samaysmayaa V shaped, qaab yani V shaped oo kaleeta ah ayuu samaynayaa, oo yani saas oo kaleeta ah. Hal mar saasuu soo socday EMA-gii, mar qura saasuu kala wareejiyey. Maxaa la rabay? Inuu saasoo yani si usoo socdo, priceka soo dhex galo, flat noqdo, kadib markaa uu kala wareego. High probability markaasuu noqonaya. Sababta u noqonayaana waa two one hour rejection candle in la helo. Marka laba candle oo one hour rejection la helo ayuu sidaa noqonaya. Haddii aan la helin, no, ma noqonayo. Okay, qodobka maxaa lagu yidhi? When the 15 minute, marka aanu 15 minute yani impulsigiisa ama impulsiga correction kan jebiyey, tusaale ahaan complex correctionkii baa heshay ama waxa weeyaan contra trendkii baa heshay, soo dhaqaaqa jebiyey waxaa loo yaqaano levelkan ayaa wuxuu ahaa mid slow ah oo yani awood laguma jebin, amba inta la jebiyey baa rejection ku dhaceen, rejection baa kusoo dhacay. Maxay kuu sheegaysaa? Yani pressure inuu jiro, weli sellers inay jiraan bay kuu sheegaysaa. So maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay contra trendkii ama MSS formationkii inuu sidaa u samaysto si awoodla lagu jebiyo, kadib markaa waxa weeyaan aan entrygeena halka ka qaadano, tradeka noo soo laabto, entrygeena saan ku qaadano, stop losskeenina aan halkan dhigano. So 15 minute haddii impulsiga kan 15 minute-ka ee MSS ka samaynaya lugtan dambe ee jebinaysa levelka haddii ay tahay weak, yani weaks ay leedahay, ama slow ay tahay oo daciif tahay, oo yani ay tahay waxaa loo yaqaano yani dhaqaaq yar lagu jimiyey, candle yar oo bilaa awooda lagu jimeeyey, ama confusion ay tahay oo aanad yani ku confuse garanayso meel xaggii entry ka qaadataa, levelkay calaamadsataa, waxaasoo dhan ay iskaga kaa khalkhaldan yihiin, leave it, iskaga tag, ha isku wareerin, mid kale helaysa. Qodob kale maxaa laga? When the market creates a double top or double bottom. Maxaa laga wadaa iyadana? Waxaa laga wadaa, tusaale ahaan, suuqii down trend buu ku ahaa, muxuu sameynaya? Lower low iyo lower high, pullback baa sugaysay. 15 minutes markaad tagtid, waxay ku samaynaysaa waxa loo yaqaano contra trend. Contra trendka aad sugaysa, levelkan ayaa rabtaa in la jebiyo si MSS kugu samaysmo, kadibna lagu soo laabto. Intaan lagu soo laaban ayuu suuqii dhaqaaqay almost, oo wuxuu tegey lower lowgii u dambeeyey, lower lowgii u dambeeyey ayuu tegey. Then orderka ama entryga halkan ka sugaysay iska delete garay, sababtaa almost targetkaa u socotay ama target levelka aad target garanaysay ayuuba suuqu gaadhay, ayuu suuqu gaadhay. Taa cagsigeed maxaa samayn kartaa? Waxaad u isticmaali kartaa lower highga iyo 14 EMA ayaa entry u isticmaali kartaa. That means levelkii markuu gaadhay, Impulse buu soo qaadanaya, pullback buu soo qaadanaya. Pullbacktan uu soo qaatay khasab ma soo kuma soo noqonaysa levelkaaga, laakiin maxay samaysanaysaa? Level kale ayaa ka laabanaysa, si samaysanaysaa. Levelkan marka uu kuu samaynayso waa inuu yani kuu taageeraa oo uu yimaadaa for DMA entry. Isagana waa low probability because of waxaa yaraanaya targetkaagii ama R and R kaagii ayaa yaraanaya. That means percentageka aad raadinaysay ayaa yaraanaya. Sidoo kale stop losskaagii ayaa aada u weynaanaya. So tradeka noocaas oo kale inaad iskaga tagto ayaa qurux badan. Almost waa qaadan kartaa, laakiin high probability maa tradekaas. Inaa idinkuna ila aragteen ayaan rajeynaya. Labada qodob u dambeeyay, qodobkan waxaa lagu yidhi isagana marka one hour time frameka uu consolidation bilaabo, that means levelkaagii baa la yimi, laba candle rejection candle ayaa ku dhacay, then 15 minuteki ayaa tagtay, entry ayaa kalaa ka heshay. Haddana waxaa aragtay for one hourkii inuu yacni iska noqnoqonayo oo correction ku jiro. Maxaa sugaysaa? Inta one hour rejectionku, yani one hour consolidationka laga baxayo. Marka laga baxo, markaas ayaa raadinaysaa entryga. Marka ayaa waxaa raadinaysaa entryga. Marka haddii one hourku uu consolidation bilaabo, banaanka ka joog inta consolidation one hourkaasi uu dhammaanayo. Simple. Qodobka u dambeeya maxaa lagu yidhi? When the 15 minute pullbackteedu ay tahay just straight line ay tahay, that means aanay kuu samaysmin waxaa loo yaqaano counter trend, aanay kuu samaysmin ama MSS formation aanay kuu samaysmin ama complex correction aanay kuu samaysmin, yani straight ay saas oo kale iskaga soo socdo, candle saasa oo wada sell ah ayaa kuusoo sameeyey pullback, ama candle wada buy ah ayaa pullbackta kuusoo sameeyey. Maxaad sugaysaa? Mar kasta waxaa u baahan nahay in 15 minute structureka entryga aan ka qaadanaynaa uu qaabkaa noqdo. Haddii aanad qaabkaa helin, banaanka ka joog. Haddii aanad structure kaa helin, banaanka ka joog. Simple. Waa wixii aan wada dhiganay waxaani dhammaantood, laakiin laga yaabay inay ku baraarugsan inay u baahan tahay in la dul istaagay. Soo lixdaa qodob meel ku qoro. Lixdaa qodob haddii aad ka weydo tradekii ruleskan kuu soo waafaqay, haddii lixdaa qodob mid ka mid ah aad ku aragto, tradekaas waxay ka dhigayaan low probability, waxay ka dhigayaan low probability ayay ka dhigayaan. Simple. Intaas ayay ku egtahay xiisadeenu maanta. Qaybta su-aalahan u gudbi doonaa insha Allah. Waxaan u malaynaya inay fudud yihiin, waa qodobo un just, laakiin afka marka laga sheegayo way fudud yihiin, laakiin marka lagu dhaqmayo, qof kasta waxaa looga baahan inuu ku dhaqmo, inuu raadiyo oo waxa weeyaan suuq ka raadiyo, waxa weeyaan chartska ka raadiyo oo backtesting ku sameeyo, qodob kasta uu dul istaago, eego. Waa qodobadeenii hore ee ruleski aan ku qaadan jirnay suuqa ama trade aan ku qaadan jirnay, laakiin qodobada tan waxa ay sii yihiin sab bay u yihiin. That means waa qeyb tradeki ka dhigaya low probability. Tradeki oo kuu saxan ayay haddana waxay ka dhigayaan low probability, yacni suurtagalnimadiis tradeka ama saxnaashihii tradeka ayay wax u dhimayaan, ayay wax u dhimayaan. So qaybta su-aalahan gudbi doonaa. Waxaan jari doonaa recordingkan jari doonaa, kadibna qaybta su-aalahan gudbi doonaa si aan video ugu dheeraan.